Asalaamu calaykum
Warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salatina kul qaad.
Marayna.
Kaligaa dadka salaamay.
Waa ay isoo xasuusisay mugtahay, waa isla bilaabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaameynaa, soo dhawaad. Horta salaanta inaan ku ciyaarnay dadku u arkayaan mugta, dad muslimiinana daawanay.
Gooni u salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga qaad dadkana daawanaya salaanta inay qaadaan ayaga shaqadooda tahay. Assalaamu calaykum guys.
Wacalaykum salaam.
Niyo nolosha qofkan YouTube mar hore ka maqneed moogta, weebi ilowda qaab wax loo duubo.
Dadka daawashada dadka oo daawanaya ka mid tahay.
Jamaad maanta waa guurin rabnaa, qaabka u guurin lahayna idinkagama hor dhaceeno insha Allah. Waa isla soconaynaa. See you in the next morning. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umm Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiintii yareed ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux ee Jarmal. Soo dhawow.
Walaal ma dhawi. Keen.
Inay ka xuntaa horumarkayga guys, ma ujeediin?
Ayadaa laga barta markaa dhaho soo dhowow channelkayga, ma dhawi, waan ka xumahay anigan waan ka goosanaya walaal.
Channelkaas anaa furay, channelkaana adi iimaadan furin. Soo marka walaal, inaa wax kala fahanta Allah kugu dayo, Allah kugu dayo.
Ma ooyi karaa?
You can cry it, ha.
Marka walaalo horta salaamu calaykum. Qoraxda banaanka ka jirto walaahi waa calaacal rabaa.
Qoraxa kuleelaa jiro, amir fardhiishna qofay sixiroosa. Anyway.
Fardhishteeda kale ma ogtahay, waa dhaweed waxbay meel kasoo baranaysa maogta?
Waxse?
Meel aan fahmayo masixir bay baranaysa maoga.
No, qofkan wuu soo caawo dheemu dhaafo.
Haye Xamdi.
Anyway.
Sababta adoo garbasaar xiran inta iisoo fariisisay koley ani banaankaaba ka imaadee.
No, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, kadib jab jab aan baxno magaalada aadno, ma fahanta? Qofkan waan kusoo wacaa, ma garanayo miyana dhaaf dheh.
Bilaashay ma ka qabatid mise iska dhaaftaadi maxaa calaacal?
Marka anoo jiray. Abo. Haa sax. Hay, waa kugu soo celinaa, wax yar isug. Haa, waa ii imaadee, sug wax yar. Hadda ila joogta haa. Hay, wax yar waa kugu soo celinaa, isug marka.
Ku imaadee ku.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegi rabaa. Horta jamaada adduunkana walaal lagu yahay, ma fahanti? Ani maxaa rabay muuqaal Azin yacni waxaan ka wadaano muuqaalka inaan buubsiisto, kadibna aan israacnaa rabaa, ma fahanti?
Horta ma ogaatin adduunka walaal ku nahay.
Magaalada rabaa inaan aado. Before waxaan rabaa inaan kuu sheego baay horta adduunka walaal lagu yahay. Midda kale rabadaana soo dhow, mogtahay? Tan saddexaad waxa waaye gabar ama gud ama god ha kaaga jirto ama gunti rageeda la dhahay, mogtahay? Gunti rageed yacni ha kaaga jirto. Soo marka waxaa jiro
Guntiga ragga markay galaysa.
Yacni maahmaha Soomaali waay ma ahawo? Maya, haw maahmaha Soomaali ma aho.
Laakiin gunta rag lama dhihino, ama gunta kaaga jirta ama guryaha kaaga jirta la dhahday.
Gunti ragna waa la dhahaa, laakiin maamada soo dir waa qaldan tahay.
May Puntland lee lagaa qabanaya marka.
Maxaa ku soo
Okay, anyway, habu reality inaa jamaad u sheegaa rabaa.
Ma daartid aan dhamaynay.
Sukart waa u soo noqona, banaankaa iskaga duubana because qofaa la ballamay. So ma banaankaa ka dhigana haw mise inta?
Ee u sheeg maxaa hadeertaanayto taas kale qofkana ima wadhi maxaa guriga.
Xamdi, maxaa la foolanaysaa si geel macasro dhalay ish abaa maxaa waaye?
Abaay.
Ma aroos rabtaa?
Maya, ani arooskayga insha Allah.
Ee waxa guntiga ku jira maxaa waaye marka?
Maya, nina muxuu igu dhahay noo oo Maraykan ka imaada, lacagta adduunka haysto, gabar oo mustaqbal fiican rabto oo diin leh oo dhowrsoon ibar wuu igu dhahay. Soo marka habar fardhiish hadda maxay dhahay, ayada hadda diyaar muu iye igu dhahday. Soo marka maxaa jirto, qofka keliya aan soo xasuusto adi waaye. Marka waxaan is dhahay gabadh walaasha maanta gabar hadday nin wanaagsan hesho, yacni nin wanaagsan ee barto, ninka wanaagsan walaashad waa inay yacni mustaqbal fiican la raadismo.
Walaalkaa wax wanaagsan la jeclow, sax waaye.
Soo marka waxaa jirta noo marka ninkaas ay dhahay gabadh gabar fiican ibar oo diin leh oo asturan.
Muxuu yahay marka?
Maraykan ku imaaday.
Ma qof noocee waaye marka? Qof caadi miya dadka Maraykanka?
Yacni qabiilkiis maa ka wadaa?
Iskuma halan qabiilkiisa ma rabi horta, normal ahaan qof caadi miya?
Normal ahaan.
Qof noocee waaye?
Maya. Dadka kaniinka ku socda ma ahan, is good, qof wanaagsan waa yacni.
Inuu ku socda xataa Afrika waa laga helaa.
Waa laga helahaa, laakiin qofkan qof wanaagsan waaye, qof weyn oo mas-uul ah waaye, ma fahante?
Adbaa fiiri abaa, warka ha igu silcinin, Xamdi.
Dee waaba kuu sheegda pointiga soo marka.
Qof weyn miya? Sayid ma weyn mise qof caadi?
65 sano jira.
Hoogayo ba'ayo, istaaq naa 60 sano aabahayba ma jire.
Ee, naag ninka weyna dhaqi kare, haw, maxaa?
Yaa iga weyn?
Ninku dhali karo, ku dhaqi karo.
Maasha Allah, firdhiisha 60 jir hadda abaayo ulku ku soconaya bakoorad.
Ad fiiri, guursa, lacagta ku daldala, maxaa?
May, may, hawa, maya, lacag ma daldal, lacag ma daldalanayso. Ninkaas mustaqbal dhabu u socdaa, guurso.
Guursa ma ka wadaadee?
Haa.
Xamdi, 60 60 iyo meeqo?
Guryo. 65 sano, I think.
Jir rabo hadda.
Kilimani uu dhaa guri ooga gado.
Kilimaani baa tiri, Ilaahay mu Washington dhan ii gado. Lixdan iyo abaa naftaan yartaa feeraha katabaanka oday 80 jir mugu aamini karin. Aaba Cabdishakuur Xaashi ma jire.
Haw, ka waran adi, waxaan gabadh way ninka way igu ceebeen rabtaaye.
Wallahi Maxay dhehaysa mataqaanaa?
Xamdi, maya.
Waa ku kalsoonaya camal jamaha.
Ma way ugu kalsoon tahay walaashay waa wallahi bilaa waa jeclaa, walaashay iga weyn waaye, laakiin 65 jir, Xamdi, waa qalbi xanuun.
Maxaa gabar ninka weynaa dhaqi karee? Nin dhalinyaro oo shiid ah oo habeenkii oo dhan ku dhafrinaya, maxaa isku sheegaysiin?
Kuu sheegaa malashiida.
Allahu akbar, nin shiid oo habeenkii oo dhan ku dhafrinaya, berri markii aa isfahmi weysa, ilaa shiidka waa lagu kala yaaca, markii la kala yaacana kugu qaraaraya, maxaa adiga ku geliyo wadnaha? Waa ujeedaa nay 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 inuu dhooyo.
Waa 65 jir abaa oday, abaa odaygaas gargaar buu u baahan yahay. Ma aniga ma gabar yariis baa ahay, 20 something aa jira. Maxaa la dhihi jiray, maxaa u baahanaya?
Ee, ani hadda fiiri, 20 something aa jiraa, ninkaa ku dhihin 18 sana jirtaa ku dhahay, caadi iska dhig, lafteeda boodaa dhehe. Soo marka waa kana wuu isoo wucuuyaa.
Labaatanka iyo samee hadda.
Fiiri, adi iska baro.
Okay, midaa ku sheegaa.
He.
Walaashay atee wuu ku jeclahay, waa ku ixtiraamaa.
Ah, qofkan gorgortan badanaa hee.
Dhankaa siinine.
Hee.
Waa kugu ixtiraamaa qofka, waa arkaynaa.
Baro at least idinka haddaa isfahmi weysiin qafladiina waa, laakiin ani keli waajibaadkayga.
65 jir maba isfahmayna, isku luuqad xataa kuma hadli karna.
Waa ku hadli kartiin because af Soomaaliga ku hadlaya.
Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in la isla fahmi karo.
Ninka haddaa qabiilkiisa ma kuu sheegay mise asale ku ogaanay?
Qabiil big deal maaha, laakiin yuya.
Qabiilkiisa asaa kuu sheegayo.
Bas.
Annaga dhib ma ku qabno.
Wiil maahana, odayga dhee.
Haye.
Ilmo muu dhale? Reer muu qabaa horta?
Maya, naag ma qabo hadda, single waaye, laakiin ilmo wuxuu haystaa, haa, ilmo waaweyn uu haystaa. Cunugiisa ugu yar 35 sano jiraa.
Aaba weyna Xaashi Cali.
Last bornkiis oo 35 years uu jiraa.
Kaas laakiin ku asaga iska fadhiisa ku dhe 30 jirka. Abaado nin ilmihiisa 30 jir, aniga nin 30 jira bas baa nafte.
Abo, haye, soo fuul. Maxaa la dhahay? Ii sheeg, house numberka maxaa waaye?
Fardhish.
Haye.
Fardhish.
Fiiri, hadduu soo socdana or wax yar make up jug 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 isku sii, foundation, haye how.
Maxaa makeup? Walaale, walaale, wejigayga waa kana baasaboorka oo qof walba igu yaqaana, hay dhibin.
Haye, or Haye, dhib mala. Maxaa soo marsataa bahalka ee maskara iyo wax indhakuul iyo lipstickna marso. Gabadha horta way kala daadsan tahay sagaashanka.
Naa wallahi baan iska celinaa, anaa xad orgiyaa lay dhahaa.
12 seconds later.
Ee ada dhexdooda kabacdi wiil labada waa sheekaysteene. Inta soo mar.
Wax yar afka jug isku sii.
Maya dee.
Mayna kaan anaga.
Listen, Xamda isfahanaya isdagaalaya.
Caadi waa abaa soo.
Adana goynaati calafkaa la dhisaa uu kusoo raadi lugta kusoo raadi.
Calafkii ayaa bambaar igu dhaafay. Calafkii oo Gaarisa joogay oo Maraykan laga keenay.
Asalaamu calaykum. Aan horta meeshan dana ay keentay maqas.
Danta ku keentay magaceed?
Maya hadee, ana meeshan carafkaan baan dhisahay. Gabar yaraa tahaa, ma gabar yaraa tahaa, inaan magaalada kugu dhex sii dayno nooma ficno.
Wixii dhalay baa igu dhex sii daayay. Aad ma soo qabanaysa?
Adi muran banida intaa kusoo korto.
Muran meeshaan kusoo koray iska daa Muuse waxaa jiro.
Ninka Ninkaabin baan ahay kastoo horta bal dhaqan isbarbal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Baxunt laakiin waxay ka wadaa ma ciyaaraysaa?
War Xamdi, iska dhaaf, ana horta ila hadal baan ku hortaaganay. Hataa ima xishmeynaysid miya?
Zaaid ay sameynaysaa.
Qaab noocee iiga weynta aan fahmay balabo.
Maya wiil.
Yaraanka hooyada.
Maya, qof baa lagu soo wadaa, intee la suuxaas?
Dadka waa la tixgeliyaa.
Xamdi, tixgelintii baa igu agmartay.
Yaa Ilaahay aqaana.
Ani may dhahda nin museya soo socdo oo 60 iyo hoogaya baa jira.
Hadda waa kana.
Hadda misegaa kan ah meeshaan ka imaadaa lagu yaraadaa.
Adi maxaa caadi iska dhigno qofka, maxaa tagtaag camal?
Ilaahay aqaana. Fiiri magacaa horta.
Jamaada la dhahaa.
Jamaad miya?
Maxay ka imaada dhankan iyo Doolow.
Ethiopia.
Waa yaabin yahay, ma ogta?
Hee, meesha ii sheeg.
Intee ka imaataaba?
Ma garan.
Ya.
Ethiopia.
Ethiopia meel meeqa ka imaa?
Hadda qofka meeshuu ka yimaada aan ka siinin.
Ee abaaye, qarac iyo qalbi gariira bay igu riday aniga. Xanta.
Ma adi isdeji, fiiri. Biyo cidan biyo qowma laha miya? Wax ma iska siisin?
Ku dhaariye, cunuga kii TikTok isticmaal jiray maaha.
War cunuga ay dhihin, bar isku xishow, afka lagu qabiy kuma dhihi kari.
Toddoba qof oo ku eg ba adduunkan joogto.
Ma qof
Maxaa TikTok ay sheegaysa?
Ninkan Gaaris weligiisba ma arkine.
Gaaris intee la dhahaa, abba?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma meel dadka lagu qasho.
No Eastern waay meeshaan, maxaa la dhahay, Nairobi 6 saacadood.
Okay, Su'aalaan ku weydiina, abtiyo kaalay. Adi ree xagee tahay asalkaaga?
Aniga?
Gaaris maba taqaanin maaho?
Haddii maxaa reeree ee oo isfahmi la'nahay, reeree maxaa lagu gaaraa?
Asi Maraykan uu ka imaado ku dhahay.
Asalkiis xagee waa?
Asalkiis waa Soomaali.
Soomaaliya yani.
Soomaaliyan yahe.
Haa.
Waa yahe.
Mee way kaa naxsantaha u malaynayo, u dejiyahay.
Maxaa la naxsanaa haddaan dad ma laqiye ma aar ila hadasho.
Qofkaan galabta minaa mayaa cabta galabta?
Waa maxay TikTok?
Galabta maxaa ka dhareegtay?
War adi la hadal bal, maxaa qofta ugu soo xutay?
Soo day, soo day, waa ku maqlahaya.
Jamaadey.
Magacaaga muxuu ah?
Hadda magacayga weydiinaysa? Ana magacayga waa Qadar Maxamed. Barasho wanaagsan. Gabar yarna waa taha.
Sax.
Yacni laftaada ka hor carad ma ogiyo, aadaa u yartaa.
Waa saxan taha.
Heh?
Waa saxan taha.
Sax.
Haya.
Aqlina ku dar kasto waa fiicanta, dhibkan ma qabtid, laakiin waa iska maya, waa iska muran badan taha.
Caqli waa igu buuxa, ma caqli Ay, maxaa u baahan tahay marka?
Wiil baranaan kugu daro.
Wiil?
Haa.
Marka ma waxaa lagu yiri gabadha meel bay waxay u taagantahay in wiil lagu daro?
Haddii adaa adduun maxaa u joogtaa marka?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ani waxaa laigu dhahay ani wiilaa lagu barayaaye, qofka lagu baraya ma adiga mise waa qof kaleeto?
Afaaro dhaadheera gashee keew, si fiican isku bar gabadha.
Biyo qabow ma haysin?
Waa kululaasana buu. Isqabooji.
Naya, maxaa idinka qaldan noloshiina?
Waan rafaadnay.
Isdeji adina ayaa fiiriya lugta ku
Baasaboorkaa sheegi, waa lagu siinba.
Baasaboor ma rabtaa mise nin?
Baasaboor ma u baahna, saddex baasaboor
Soo adiga ilmina dhalaa raba, waa kana ninka baa macaani kaa dhan lahaa. Meesha alxamdulilah dhihi leedahay saan dhehe.
Shoog baa ku furan, shoog mayga keen marka gabadhaan si fiican isku baran. Gaaris intee la dhahaa dhahda waa inkirtay, adna way ku taalaan.
Fardhiishii xamdi noocaana tamo aan qofkan lowgayga la eg.
Sheekee baay, wiilka see ku dhintay ku dhigtay.
Ani meesha in liicay mali.
Inuu fahmino ume.
Cimraanow. Ee kaal kaal. Biyo in qabaan iska baxday.
Abti soo
Meel leeyahay lugtee la egta maxaa ahaa?
60 jirkii ah, 60 jirkii ah.
Maxaa qof mustaqbal la sameynaya?
Mustaqbal ma lihi, ma ribi walaala, ha ugu dhibina naya. Hadda maxaa samaynaysa ilaa kugu dhaariye?
Naagta ugu horeysa prank-ina horta lagaa duubayo, naagta ugu horeysa oo 60 jir ogolaata oo 20 jir diida waa.
Midda kale qof dhan oo la leeyahay qof baa lagu helay. Oo baroorna maxay? Oo la farxi jiray.
Hadda qaabkaana qaab wax la iskugu hela maaha, walaalayaal, ilaahay.
Walaa waa baxday, indhakuul iyo lipstick iyo soo marsato.
Waa waxaa marsaday malaa walaa, qolka laan dhex fadhiyaani.
Afka waxa ku marsan maxaa weeye?
Way marsaneed, maxaa lip gloss roast maba isticmaali ba.
Anyway, naagta ugu horeysay oo 60 jir rabto oo 20 jir ka cararta waa maxaa ka leedahay?
Waan quraxsanaada maxaa ya?
Ya.
Qofka yarkaaye.
Yar hay dhihin baladii, bismillaahi.
Dhex dhihi jiray hinday ma wax dhihi jiray ba.
Dad dhan baa isku soo jeedinaysa.
Hinday waa nin salaamahayo.
Adi abti Gaaris maxaa u inkirta?
Gabar ay horgada, gabar ay hortaagan, maxaa gaar horta reer gaar soo raal noqdaa. Waa nin soo Maya, haddee baasaboor haddana iga gadanbo.
Mareykanaa maqasho Gaaris.
Waa gabadhi keli rabto nin iyo baasaboor iskor saaran.
Anyway.
Baasaboor baa haystaa, ma baan baasaboor dhan. Ah, naag saddex wan citizen, saddex wadan maa dhah, saddex wan.
Qof baasaboor haysto dad dirsan.
Annaga waa yaab aragnay. Anyway, gabadha ugu horeysay oo 60 jir diiday oo yacni 60 jir qaadatay oo 20 jir diiday.
Ilaa hadda aan cidaan yaale ma laha ee.
Wallaahi bilaa maxay dhahay aaw 60 jirka ma dhahan?
Walaa way dhahda, walaa waa ogolaatay.
Hawa maxay dhahay?
Waa ogolaatay walaa.
Soo adiga
Waxaa dhahda aygan ana Ilaahay ku hari.
Igu dara lacagta qaado, lacagta.
Waa kana.
Oo u maleynaya inaad saa yeelid.
Lacagta kaash baa lagu wadaaday, meel ay ku jirtaa.
Ah, wala tusa.
Alla naagaa lacag jecelaa. Gabdhow, muuqaalka haddaad daawanaysiin lacag ma jeceshiin?
Lama huraan u qaataystee.
Haye, ku xiji.
Ninkii ladan baa dunida xaggiis loo leexday markaan nus mitir.
Su-aala ku weydiina. Weligaa naag lacag la'aan ma kaaga tagtay?
Xalay yaa tagtay, hata masii dheeraba.
Waa waree.
Walaalay, soo noqo ninka taajir.
Gabadhii hore aan isbaranay waxay halka bilowday chicken u baahan yahay.
Intee ka keeni birsmaariyan korteenya walale?
Chicken eh.
Chicken.
Waa u baahan yahay.
Dooraan u baahan iyo juice aan rabaa iyo ana birs digaran cunaa, ka waran?
Xagee joogtay?
Hata ma dhees ma casheysay.
Xagee joogtay gabadh?
Ma waan qarna, iska dhaaf.
Ay, hadhow noo sheeg.
Ninka kuma soo doono, caadi iska dhigaa, naagta sii weydiin meesha joogto.
Baasaboor iga dhex aragtay.
Anyway, gabdhow, lacagta sababta u jeceshiin comment ku soo qora. Aniga waxaan iska bilaab.
Teeda kale walaa anigu laa kaamirada xamdi waan kaa jibin doonaa mise waan kaa xoori doonaa.
Bye bye.